Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah jamhadda Amxaarada oo maxaabiis ciidan soo bandhigtay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo waayey kursigii aqalka sare ee dalka, iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si rasmi u ogolaatay in ciidamada Masar yimaadaan Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaan faaqidi doonaa iyo kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool, kaas oo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya, waxaana kadib xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya xogagii weerarkaasi qaaday iyo ciidamada milatariga Itoobiya. Ilawareedyo dadka deegaanka ayaa warinaya in dagaalkaasi uu qaatay saacado badan, islamarkaana la isku adeegsaday hub culus, kaas oo dhaliyey khasaare kala duwan. Sidoo kale ciidamada milatariga Itoobiya ayaa dhankooda adeegsaday madaafiic iyagoo oo duqeeyey goobihii laga soo weeraray, waxaana ay sheegeen inay iska difaaceen weerar oga yimid kooxda argixisada Shabaab. Ciidamada ayaa ka baxay saldhigooda iyagoo oo kadibna howlgallo ka sameeyey agaga degmada Waajid ee gobolkaasi Bakool. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhankeeda guulo ka sheegatay dagaalkaasi, waxaana ay shaaciyeen in weerarka ay ku beegsadeen saldhig ku yaala Waajid ayna ku dishay askar ka tirsan Itoobiya, sidoo kalena ay hub ka soo furteen, waa sida ay ku doodeen kooxda Shabaab. Xaaladda ayaa haatan u muuqata mid degan, waxaana goobaha lagu dagaalamay ku sugnaa ciidamada Itoobiya iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo haatan dhaqdhaqaaqyo ka wada halkaasi. Waajid ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey weeraro ku hayay kooxda Al-Shabaab oo toddobaadyadii lasoo dhaafay beegsanayay saldhigyada ay degmadaasi ku leeyihiin ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya. Dhankaas iyo magaalada Muqdisho haddaan aadnana, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya waxa uu waayey xubinnimadii aqalka sare ee dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa maanta waayey xubinnimadii golaha aqalka sare, sida uu shaaciyey guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdixaashi Cabdulaahi, kaah oo shir guddoominayay kulankii maanta. Cabdixaashi ayaa sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka aanu soo xaadirin kulamada golaha muddo 2 sano iyo bar ah, sidaasna uu ku lumiyey kursigiisa. Sida ku cad qodobka 59aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka ayaa qeexaya siyaabaha lagu lumin karo xubinnimada baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya. Haddaba xildhibaan Saalax Axmed Jaamac ma uusan soo xaadirin golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka afar kal fadhi oo xiriir ah, mana soo gudbinin sabab maangal ah oo ku saabsan maqnaashiyihiisa. Sidaas darteed waxa uu lumiyey xubinnimadii aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayuu yidhi guddoomiye Cabdixaashi Cabdulaahi. Sidoo kale waxa uu isku dayey in Ibraahim Iidle Suleymaan oo horey usoo noqday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka uu buuxiyo booska uu waayey Saalax, kaas oo horey ugala tartamay kursigaasi, balse waxaa ka diiday sanataradii kale ee ku sugnayd kulanka. Dhanka kale arrintani ayaa dhalisay dood xoogan oo hareysay kulankii maanta ee golaha aqalka sare, waxaana qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ay diideen qorshaha guddoomiyaha oo doonayay in isla maanta kursigaasi loo dhaariyo guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka. Xildhibaanada ka hor yimid magacaabidda ayaa ku doodayay inaysan suurtagal ahayn maadaama aan dastuurka lagu heshiinin. Senator Xasan Kobac oo ka mid ah xubnaha diiday ayaa yidhi: "Waa deg deg arrintaani, sax ma ahan in golaha uu ka shaqeeya nidaam aan sax ahayn oo qof baan keenin midna waan tirin ku salaysan." Dhanka kalena dowladda Soomaaliya waxa ay si rasmi u ogolaatay in la keeno ciidamada Masar gudaha dalka. Baaq siyaasadeed wada jira oo dhowaan magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea ka soo saareen madaxda dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa lagu muujiyey taageerada loo hayo xoojinta midnimada, madax banaanida, wadajirka dhuleed iyo gobonimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalku ay si rasmi ah usoo dhaweysay soo jeedinta ah.
In ciidamada Masar ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Labada dowladood ayaa qalinka ku wada duugay in la iska diido wax kasta oo khatar ku ah midnimada iyo madax banaanida qarannimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo Cabdilfataax Al Siisi waxa ay baaqoodaasi ku sheegeen in la hormariyo lana xoojiyo wada shaqeynta dowladaha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ee ku aadan awoodsiinta hay-adaha Soomaaliya ee la falgelidda loolanada gudaha iyo dibadda ee ay wajahayso Soomaaliya. Howlaha ugu muhiimsan waxaa laga qabanayaa xoojinta dhismaha ciidamada qaranka Soomaaliya si ay ula dagaalamaan argagixisada una difaacaan xuduudaha beriga iyo badda, islamarkaana u ilaaliyaan wadajirka dalka. Labada madaxweyne waxaa kale oo ay soo dhaweeyeen cunaqabateyntii hubka ee laga qaaday Soomaaliya sanadkii hore. Sidoo kale waxa ay bogaadiyeen kulankii Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ee lagu go-aamiyey howlgalka cusub ee Soomaaliya bedeli doona ATMIS. Ujeedada howlgalkaasi waa in la taageero xasiloonida Soomaaliya iyadoo la eegayo aragtida horutabinta u leh dowladda Soomaaliya. Ciidamada Masar ayaa la qorsheynayaa in markoodii ugu horreysay ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay labada dhinacba soo dhaweeyeen dalabka Masar ee ah in ciidamadeedu ay qeyb ka noqdaan howlgalka cusub ee bedeli doona ATMIS. Howlgalkan ayaa bedelaya howlgalka ATMIS ee hadda socda, waxaana la qorsheynayaa in lasoo gebagabeeyo sanadka soo socda ee 2025-ka. Ugu dambeyntiina, jamhadda Faano ayaa soo bandhigtay maxaabiis ay ka qabteen ciidamada militariga Itoobiya. 24-kii saac ee ugu dambeeyey, jamhadda Faano waxa ay soo bandhigaysay maxaabiis ay ka qabteen ciidamada militariga Itoobiya kadib dagaaladii ugu dambeeyey ee isbuucani ka dhacayay qeybo ka mid ah gobolkaasi Amxaarada. Sida ay baahinayaan warbaahinta u hadashay jamhaddaasi Faano, waxa ay soo bandhigeen raxan ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya oo ay sheegeen inay ku qabteen dagaaladii ka dhacayay gobolka. Gobolada Gondor iyo Gojaam ayaa ugu badan meelaha uu ka dhacayay dagaalada isbuucii ugu dambeeyey, halkaas oo laga soo sheegayo inuu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Dowladda Itoobiya weli kama aysan hadlin guulaha jamhaddaasi Faano ay sheeganayaan iyo maxaabiista ay soo bandhigeen, waxaana laga dheehan karay muuqaalo ay baahiyeen jamhadda Faano iyaga oo naadinaya maxaabiista ay qabteen gobollada iyo ismaamulada ay kasoo kala jeedaan. Inkastoo ay ugu badnaayeen dhalinyaro kasoo jeeday Oromiya maxaabiista ay soo bandhigeen Faano, haddana waxaa jiray hal maxbuus oo sheegtay inuu kasoo jeedo deegaanka Soomaalida, sida laga dheehan karo muuqaalkani.
ታች ክልል 4 ኦሮሚያ፣ ኦሮሚያ። ታች ክልል 5 ሶማሌ፣ ሶማሌ፣ ኦሮሚያ፣ ኦሮሚያ ክልል ሌላ አለ? ሶማሌ ብቻ ነው። ቤኒሻንጉል ክልል 6፣ ቤኒሻንጉል ክልል 6።
1።
ከርቆሌ ነህ? ከርቆሌ ነህ?
ድባጤ።
ድባጤ። ክልል 7 ደቡብ ኢትዮጵያ አለ አይደል?
Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo jamhadda Faano ayaa sii kordhay, waxaana jamhadda Faano ay isku sii ballaarisay gobollo dhowr ah oo deegaankaasi Amxaarada, iyagoo ballan ku qaaday inay bilo gudihiis dib ula wareegi doonaan magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Amxaarada. Ciidamada dowladda ayaa iyaguna wacad ku maray in muddo yar oo kooban ay kusoo afjari doonaan jamhaddaasi Faano. Gulufyo waaweynna way ka bilaabeen deegaano gobollo dhowr ah oo deegaankaasi Amxaarada. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Itoobiya ayaa aada uga digaysay xaaladda sii murugtay ee ka taagan gobolkaasi Amxaarada iyo gaboodfallada loo geysanaya dadka rayidka ah, iyadoo ugu baaqday dhinacyada dagaalamaya inay turaalo badan u sameeyaan dadka rayidka ah. Faaqidaadii warka fiidnimona waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.